ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Haddaan kuu gabagabeeyo, ha noqon ruux duni ku kooban, ha noqon kuwa alla iloobay. Waqaamaankiyoo kaskaaga ku hay geeridoo xasuuso kelmadda aakhiro ku seexo.
Macaahidda Daaruraxma ayaa waxa ay soo saartay jiilal kala duwan. Dufcaddani ayaa ah dufcaddii 19aad. Xafladani ayaa ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb qaatay mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Daaruraxma oo ahayd faricii koobaad, faricii labaad, faricii saddexaad, faricii afraad iyo weliba faricii shanaad. Maamulaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhdii iyo sooyaalkii macaahidda Daaruraxma.
Macaahidu Daaruraxma waxaynu aasaasnay 2005-tii. Laga soo bilaaba intaa ilaa dufcadda maanta aynu u fadhinno, sannad walba waxay bulshada ku soo biirinaysay jiil ka mid a jiilka mujtamaca soo koraya oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdisan. In badan oo ka mid ah howlwadannada maanta macaahidda hoggaanka u haya ee hagayaana waa ardaydii macaahiddu ay soo saartay. Macaahidu Daaruraxma waxay ka kooban tahay furuuc kala duwan, waxay ku taallaa xaafado kala duwan, waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan, waxaa dhigta bulshooyin kala duwan. Hadday noqoto qaybta Qur'aanka Kariimka ah aynu maanta qalinjibinteeda iyo xifdigeeda aynu u fadhino, iyo ardadu markay xifdigan ka baxaan qaybtii qiraa'aadka aynu iyadana imika u furnay oo iyaduna inoo furan, arday dhowr iyo 30 ardayna iminka ay ku jiraan, kuwanna insha Allahu tacaala iyaguna ay ka qayb noqon doonaan. Waxaa kaloo aynu soo kordhinay qaybtii rawdada oo iyaduna sanadka aynu furnay, oo iyaduna agabkeegu u dhammaystiran yahay iyo barxad ballaadhan oo ilmuhu ku ciyaari karo oo uu ku nafisi karo. Waxaa kaloo iyaduna qaybaha oo dhan ka furan qaybtii waalidiinta iyo barashada waalidiinta markay ardadu ka baxaan gelinka dambe iyo salaada subax ka hor intaynay ardadu soo gelin. Intaba waalidiinta qaybaha kala duwan iyaguna waa ay dhigtaan, iyaguna way jiraan waalidiin fara badan oo Qur-aanka dhammeeyey iyo qaar bartanka maraya, intaba waa ay jiraan.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibadan qiimaha badan ee cilmi la barto, cilmiga ugu qaalisan ee diiniga ah ee Qur-aanul Kariim bartay, ee xafdiga Qur-aanka bartay. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalka aad soo gasheen. Waxaan idinku hambalyeynayaa cilmiga Qur-aankeennii kariimka ah aad xabarateen, eed xufaadda u tihiin, eed Qur-aanka xifdideen. Cilmigu waa laba: midna waa mid diiniya, midna waa mid maadiya. Cilmiga ugu qiimaha badan la barto waa cilmiga diiniga ah. Qur-aanka kariimka xafidkiisa iyo barashadiisu wuxuu inoo horseedaa inaynu fahanno waxaynu u abuurannahay, inaynu fahanno dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keenay qiimaha bini-aadmigu ku leeyahay.
Walaalayaal, macaahid Daaruraxma waa macaahid fac weyn, jirtayna muddo aada u fara badan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana muddada ay jirtayba ka diiwaan gashanayd. Facyadii ay soo saartay ama dadkii ka soo baxay waa dadka maanta hogaamiya madaariista faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madarasadan aad arkaysaan waxaa ka soo baxay maamulayaal badan oo madaarista caasimadda Hargeysa maamula iyo macallimiin badan. Waxay anfacday bulshada degan xaafadaha ay ku taallo dhammaan faracyadeedu. Waxaa wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu markhaati ka tahay culimada gacanta ku haysa inta badanna haysay in ay yihiin dadkii u ehelka ahaa Qur-aanka. Dusha guud waa ka siman yihiin madarasaduhu. Mar walba waan sheegaa, waalidku way ku mahadsan yihiin inay u sahan tageen carruurtooda oo ay ka mid noqdeen carruurtoodu meelaha ugu mudan inay geystaan oo ay ka mid tahay madaaris Daaruraxma, madaaris Daaruraxma waa shan farac. Shanta faracba waxaan ku maray booqasho waqtigii kormeerka madaarista. Waa madaaris ka midho dhaliya qur-aankii, ardaydu qur-aanka ay hayaan, waalidka ubadkoogu dhigtaan baa ka markhaatiya.
Marka koowaad, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaynaa inaga dhigay ummad islaama, iskugu keenay meel lagu karaamaynayo oo lagu sharfayo wax la sharfo wixii ugu weynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka. Waxaynu sidoo kale mahadnaq iyo goobaabin iyo uducaynba iyagana markaa mudan ardayda xafladdan iyaga dartood la iskugu yimid, hadday yihiin ardayda qur-aanka dhammaysay iyo kuwa dhexda maraya ee qaadanaya ifaadooyinkii 20-ka iyo 10-ka, iyagana inaynu markaa waxa weeye goobaabinno una ducayno, kuwa dhammeeyena Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay ka dhigo qur-aankaa ay dhammeeyeen kuwii ku camal fala ee faafiya, Rabbi inuu ka dhigo kuwa aan dhammayn ee dhadhowna inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay u fududeeyo.
Intii ay munaasabadu socotay, ardayda ayaa barnaamijyo qurux badan la wadaagayay bulshada kala soo qayb qaadatay munaasabadda xafladoodani. Gabagabadii waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
أقف أمامكم لألقي هذه الرسالة وأبثها إلى أسماعكم، قد جعلت أولها لزملاء الطلاب، أهنئ فيها الحفاظ لكلمات كتاب الله ومن أحق منه بذلك، وقد احتوى كتاب الله به جنبي. ثم هنيئا لكل ساع صدوق يبذل جهده وغايته، يحفظ كتاب ربه ومولاه، يتلوه آناء الليل وأطراف النهار، يطلب الميمون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Salaadani keliya siduu yeeli aakhira sugayse, Allah sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa sheegine, sunnaha nabiga saxna badano wixii sugan buu sameeyahaye, macallin sunniya wax ka saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye.
Ka tirsan Macaahid Daaruraxma, gaar ahaan qaybta labaad. Halkan waxaan ka akhrinayaa gabay ku saabsan aqoonta, magacayguna yahay Cabdishakuur Shaafici Maxamed. Haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheer taho, hanku meel ku xidhan yahay, hadafkaagu guul yahay, walee ogob lagu qoday ama walaac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi, naftaa kadma geliyaan.
بالأذنين أسمع تغريد العصفور وهو يحلق فوق الدور، بلساني أتذوق حلوى وبها جسمي يصبح أقوى. أنا إنسان لي إحساس أملك دوم، أنا إنسان لي إحساس أملك دوما خمس حواس من أنفي أشم الورد، بيدي ألمس وجه الجدة، بالعينين أرى الأعلى تخفق في أمن وسلام، بالعينين أرى الأعلى تخفق في أمن وسلام.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.